Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya iyo xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Selel oo ay weheliyaan qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Lughaya ayaa maanta ka hadlay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughayaha ee gobolka Awdal, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimo siyaasadeed u xayirnaa. Odayaasha, waxgaradka iyo xildhibaana ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xayirnaashaha deegaanadaasi, waxayna baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan u joognaa ee ka hadlaynaa ee uqaasha intaa leeg iyo madaxda noo timiday ay ka hadlayaani waa lixda goobood ee go'an. Ilaahay ma goyne, wax bili'aadmi baa gooye. Ilaahay ma goyin ee dhulku waa dhulkiisii, sidii Alla u dhigayna wuu u yaallaa, laakiin dadka degan weeyi dadka la xidhaa la sheegaya, sideedana looma sheegay. Waxaan leenahay annagu oon u sheegaynaa wixii islaamana aan u sheegaynaa, dowladdana aan u sheegaynaa, heedhade Ilaahay ma goyn dhulkaa, Ilaahay sideedii wey, sidii buu yaallaa, meella Ilaahay ma gooy, laakiin waxaa gooyey nin danle weeya. Waan ku dhimannay, doorashana waa lanaga doonaya. Ninka yaallaa waxna ma doorto, lamana doorto. Run kolka loo dhabagalo, waxna ma doorto, lamana doorto. Waxaan nidhi wax rooxoo dooran mayno. Taasaa la leeyahay iminka waxaa socotaa tii madaxweynaha socota ku gura. Maxaan ku guraynaa? Waa 8 goobood, waa isdhalaan iminka oo 9 goobood bay noqdeen oo dhulkii dadkii kolkii abaartii ku dhacday bay degeen, meel kastaba magaalo ka dhigeen. Runay run beenayna been. 9 goobood weeyaan, waa waax Lughayo ka go'an oo qiimale, weliba dhulkii qiimaysnaa wey. Waxaan leenahay annagu oon leenahay shalay kuwii la keenay iyaa weli Lughayo ku cadilan ee la yidhi soo doonta diiwaangelinta, oon la cadibanahay anigu, aan la cadiban oo ilaa xalay la cadibanahay. Dadka adaa ka aabbaha geli, maxaa gelini? Wuu xidhban yahay, wuu xumaaday, wuu khawaaday, halkii bay ii fadhiyaan oo iminka kaga imi. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, sii badin maayo, lixdaa goobood ha lanoo furo, lixdaa goobood ha lanoo furo oo aan Somaliland ka mid noqonno. Haddii kale Somaliland ba ka mid yihiin ha lana yidhaahdo oo halanoo sheego, ka mid maydin ha la yidhaahdo. Madaxweynahaan u sheegaynaa, kuwa ka hooseeyaan u sheegaynaa, kuwa dalka xakumaan u sheegaynaa, waxba dhaafi mayno, waxaan dhaafaynaa ma jiro. Ha lanoo furo lixdaa goobood, ha laga qaado ooda dadkaa la cadilana baabuurka ku soo gurayo ee islaatii cadilantay, odaygii cadilan iyo inankii cadilan. Waan ku dhimannay. Waxaan leeyahay ha lanoo furo lixdaa goobood. Haddaan nahay dadkii meesha yaallay muwaadinkaa ku dhashay lixda goobood ku dhashay, haddaan nahay ha lanoo furaan leenahay, ha lanoo furo. Waanu sheegaynaa madaxdaasoo dhan waa cabasho. Waxaan meesha lan dawladdaanu cabanaynaa, waan ku dhimannay. Baabuurtii dhexduu ku jabay, lama soo qaadin, halkan ma u yaallaa. Waa dadkii doona la yidhi, maxay doonayaan? Bir qaraf qaraf layda waxay fadhiisanaysaa geerko, sidii bay u wada fadhiyaan iminka, dad ma soo galayo. Wax alla waxa diiwaangelina horena waxaan kaga hadlay doorashooyinka hore, waxaan kaga hadlayna waa waxa hala noo furo, hala noo furo lixdaa goobood. Anuu sii badin maayo. Dee abaar baa nagu dhacday, dee qaxdi baa nagu dhacay, xoolo ma hayno, dhulaan magaalooyin hayn baan magaalooyin ka oon iskugu tagnay, dee foodays gelinay oon samaynay. Waxaan leenahay 9 bay maraysaa, lixna way hayd, 9 gooboodna way maraysaa. Waxa weeye hala noo furaan leenahay.
Halkan aan joogno aynu maanta ka hadlaynaa waa Lughaya, waa magaaladii Lughayaad. Waxaa isku kaaya keenay maanta waxaa weeye lixda magaalo iyo deegaanka ku xeeran iyo dhibaatada haysata. Markii koowaad aan ka hadalnayna ma aha maanta kulanka yagani. Wuxuu hadalkii hore uu kordhiyey oo laga soo saaray oo ay dowladii dheg u raaricisay ma jirin. Dhibaatada lixda goobood haysataa ma aha diiwaangelin oo keli hata. Dalku wuxuu u dhisan yahay gobollo, gobol walba degmooyin baa hoos taga. Marka wax la qaybinayo gobol walba wuxuu qaybsadaa intii degmuu ahaabaa dadkiisa daryeelkeeda loo qaybiyaa, oo wasaarad kastiba hawsha ay ka qaabilsan tahay ay u qaadataa. Lixdaa goobood haddii ay abaari ku dhacdo, hadday caafimaad darra ku dhacdo, dhibaato kasta oo ku dhacda, meel ay dowladda ugu tirsan yihiin lama sheegayo. Nooma sheegayso maanta dowladdu meel ay ku tirisay baahiyaheega iyo dhibaatada ku dhacda.
Meel ay dowladdu ku tilmaantay nooma sheegi karayso. Waa korkaasi waa mas-uuliyad darro lala damcay. Waanse wadaynaa baaqayaga iyo qayladayada, marnaba ka daayi mayno. Meel kasta oy nala gaadhoba waan wadaynaa. Waxaa dhacday wasaaradda caafimaadku weli wasiir isa soo dhex taagay lixdaa magaalo iyo deegaanka ku xiran lama hayo. Waxbarashada kadaalika, caafimaadka wasiir haba yaraatee baahiyahaasi dhibaatada meeshaa jirta in uu ka soo warramo oo uu soo arka dadka reer Somaliland ah ee dhibaataysan ee dalka gudihiisa ku xayiran ee dulmiga iyo dhibka sheeganaya, damiirkii wuu sii waaya in la dul tago. Ciddii loogu talagalayna waa la tagaa, ciddii la xanibi karana waa la xanibaa. Sidaa doonaan u dhigaynay noqotay. Dalkeennu wuxuu lahaa sharci, dastuur baa la loo sheegayey. Dastuurku midna miyuu nooleeyaa, midna muu dilaa? Sharci dejintii dalku aaway? Aaway sharcigii dalka u yaallay? Miyuu xalaaleeyey 24 sano inay dad reer Somaliland ku xanibnaadaan dalka gudihiisa oo la yidhaha ma codayn kartid, waxbarashadaada wasiir kuma iman karo, caafimaadkaaga daryeel laguma siin karo? Waxaan soo maray 2 bilood ka hor deegaanka Ceel Hele ilaa Ceel Sheekh. Dhibaatadooyinka aan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa in qofka haweena ee fool qabato ambalaas la'aan dadka u badan ku dhimanayeen, oo ambalaas qaado oo deg deg oo gaarsiiya dhakhtarada leeyahay, oo ina meel iyo laba iyo saddexayn dhagaha laga furaystay waa la arkayaa. Waxaan doonaynaa inta xaqa leh iyo inta bilaa xaqdarrada in la loo sheego. Waxaa loo baxay toddobaadadan loo socdaa ololihii diiwaangelintii, in gobollada la maro oo la wacdigeliyo oo kaadhka la qaato oo qofku xaqiisii helo, kadibna xildhibaan uu kula soo baxo, doorasho madaxweyne uu ku galo, tu deegaan uu ku galo, tu baarlamaan uu ku galo. Hal ordaya qofku inuu xuquuqdii uu lahaa ee codkiisii waayahay. Haddaba qaybta intaaba loo diidan yahay ma qaadan kartid, xildhibaan lama soo bixi kartid, ma dooran kartid. Qofka kolkaa deegaanka uu joogo la geey waaya sanaaduuq ee tirada lagu dari waayo, waa bilaa xorre, waa xuquuq ma yeelan kara weeyaan. Iyo qaybta la siinayo waxay kala tahay. Waxaan ka doonaynaa sharci dejinta iyo cidda ay khusayso bal inay noo soo sheegaan. Waxaan u dirayaa baarlamanka, golaha baarlamanka waxaan u dirayaa fariin dheer baan u dirayaa, weliba dhallinyarta dambe ee cusub ee timid, nimankaasoo aad u firfircoon aad oo xuquuq badan ka hadla. Waxaan u dirayaa baaqa lixda goobood ee dulmigu ku xeeran yahay ee Somaliland gudaheega ku dhibaataysana ku xayiran inay noo soo sheegaan dadka inay dalka ka mid yihiin iyo inayna ka mid ahayn. Intaa noo soo sheega. Dadka iyagu ma codeeyaan, xildhibaan ma doortaan, ma dooran karaan. Mooshin weli baarlamanka inta la hor keena lama odhan dadkaasi muxuu ku xayiran yahay, dalka miyayna ahayn, gobollada miyayna ka soo jeedin, xaqoogii maxay ku waayeen, ma odhan weli baarlamanka Somaliland. Sharci dejintii baan nahay baad tidhahdaan. Waa kuwii hore weliba canaanta badan waxaa lahaa. Hadal baan idinka sugaynaa, jawaab degdega. Ha lana qanciyo, xaq baanu leenahay dadkan, ha la qanciyo, xaqooga ha la soo qanciyo, ha la sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, deegaankan in badan buu xayirnaa. Intaa badan uu xayirnaa, ciddaan u soo aanaynayna waxay ahayd ragga noogu soo xiga weliba reer ahaan. Maanta waxaan filaynay inaad khaladkii saxdo. Adigaa la jaar ahaa markii hore, maantana ka madaxweynaha. Ma xaqabaa xuquuqda Somaliland ee soo baxda inay qaar kugu hoos xayirnaadaan oy kugu hoos dulmanaadaan? Ma xaqbaa? Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa dadkaasi xaqooga inaad si degdega u soo Baarlaman markii horeba ma xidhin, digreeta madaxweynea lagu xidhay. Madaxweyne, digreetadii ugu fur dadkan ku hoos jooga ee dulman. Somaliland cadaalad bay ku footaynaysaa baad tidhahdeen, Somaliland cadaalad bay ku mudaharaadaysaa baad tidhahdeen. Cadaaladda halkan agtiina mayna ka muuqan. Maxaad idinka indha tiray tan idin hoos taalla? Ma halka lala doonaya lala aadaa? Ma halka lala doonaya laga xidhaa? Dadkan reer Somaliland haddii yihiin xaqooga aanu helno haddaanu cuqaashoodina.
30 sana waddanka intii nabadii ka sokeysay, dagaalkii sokeeye laga soo doogay, 30 sano ayaa laga joogaa. 30-kaa sano ayay xidhan tahay meeshaas. Inaa kii maalintii dhashay, inaa kii uu dhalay 15 jir baa ku guursaday, kii kale 15 jir ku gaadhay. 30-kaa sanoay xidhan tahay. Lanooma sheegin sababay ku xidhan tahay. Wax alla wax sabab ay ku xidhan tahay lanooma sheegin, lama odhan sababtaasay ku xidhan tahay. Bini aadamka waxaa arki jirnay qof la xidho, laba la xidho, dad la xidho arki jirnay oo xafiisya leh. Jiid la xidho lix goobood iyo deegaankoodii ku xeeraa oo la xidho waa mid noo kowa. Gaal iyo islaam midna kumaanaan soo arag. Dowlado badan baa soo xukumi jiray meesha. Waxay ka tirsan tahay degmada Lughaya la ka tirsan tahay. Liiskuma jiro, marwo ma leh. Abidkeed gaal iyo islaamba wuxuu ku soo xukumi jiray degmada Lughaya ka mid ahayd. Meel maaha dhalanteed oo meel taalo dhexe maaha oo haba dhacdo kartiba ha lagu mariye kuwo kale lagu daray ku madax bannaan yihiinna may dhicin. Kartiba ha lagu mariyo, ciidamo xooga ku qaadato, kuwo kaloo u madax bannaanaadaan iyaa lagu darayna maanaan maqal. Tay ahaydna waa laga jaray. Waan garan weyna arrintaasi, waa arrin culus culus. Sida odayaashu u dhigeen in badan baa laga soo hadlay, in badan ayaa laga soo hadlay. Sidaan awal uga hadlayno maanta uga hadlaynaa, dibna waan uga hadli doonaa ninkii nool. Mid laga aamusan maaha, waa mid laga tiiraanyoodo, waa mid cuqdad badan leh, waa mid mushkulad badan ku abuurtay ummadda deggan ee raqiiska ee halkaa ku curyaanka. Lama doorto, mana doortaan. Baabuur baa laga soo gurguray iyo baabuur baa ku jira, wax ka jiraa ma jiro. Dad xidhan oo loo galayn oo maxbuusa baabuurra uma galo, baabuurra kama soo baxo, halkaasay ku banidan yihiin. Caalamka laguma arag. Beesha caalamkaanu sheegaynaa, wixii islaamka damqadiyaanu sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, dadka in laga qaado xayiraadda iyo xadhigga, in laga qaado oo laga dulqaadaan rabnaa. Mabda aan ka hadlaynaa waa intaas. Hadalku wuxuu ku urursan yahay inta odayaasha horba yidhahdeen buu ku urursan yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.